Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Khamiis, 24-ka bisha Ogost sanadka 2023 oo ku beegan 7-da bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shilkii dayuuradeed ee la sheegay inuu ku geeriyooday hogaamiyihii ciidanka Wagner. Barnaamijka intiisa badan arrintaas ayaan ku eegaynaa, gaar ahaan wararka la xiriira oo ay ka mid tahay: ma dhabbaa in diyaaradda gantaal lala helay? Maxaase ka jira in bam lagu rakabay diyaaradda gudaheeda? Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in diyaarad kale ay gantaal ku dhufatay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Maxaa ka jira in nin la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey mu'aamaradan haatan ay goobayaan ciidamada sirdoonka ee dalka Ruushka ee loo yaqaano FSB, oo iyaga qudhooda loo badinayo inay amuurtan ka dambeeyeen? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay yihiin arrimaha isku soo beegmay ee la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin burburka diyaaraddan uu saarnaa Yevgeni Prigozhin? Ilaa iyo hadda meydkiisii ma la helay? Maxaase ka jira in la helay telefonkiisii oo keliya, islamarkaasna meydkiisa uu go'go'ay? Ciidamada Wagner oo soo saaray war culus oo welwel ku abuuray mas-uuliyiinta dalka Ruushka iyo weliba waddanka Belarus. Shakiga laga qabo Putin inuu amuurtan ka dambeeyey, maxayse tahay waxa lagu yaqaano Putin ee uu ballan qaaday haddii ay dhacdo qof inuu khiyaano? Iyo tuhunka amuurtan la xiriira ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Putin muxuu qabanayay markii shilkan diyaaradeed uu dhacayeyna? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maxay tahay gabadha la aaminsan yahay inay nasiib daran tahay ee diyaaraddan saarnayd ee saacadihii ugu dambeeyey la hadashay qoyskeeda ugana warrantay warar shaki weyn laga qabo? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: yay ahaayeen dadka kale ee diyaaradda saarnaa? Saddex nin oo muhiim ah oo ka tirsanaa madaxda Wagner ayaynu eegi doonaa taariikhdooda. Arrintan oo shaki weyn ku dhalisay dad badan, maxaase ka jira arrintan inay tahay arrin ay abaabuleen ciidamada waddanka Ruushka? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararka kale ee caalamka ugu waaweyn, gaar ahaan Ukraine oo weerar la yaab leh ka geysatay Karameya iyo weerar kale oo Ukraine ay ku qaaday saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ruushka, oo la leeyahay waxay halkaasi ku burburiyeen diyaarada casriya oo ah nooca xambaara hubka nuclearka. Waddanka Niger ayaana warar idinkaga haynaa, gaar ahaan hogaamiyaha Mali oo soo saaray digniin adag oo ku aadan in gobolka waddamo badan oo ku yaala ay dhici doonto in laysku baacsado haddii ay dhacdo in la weeraro waddanka Niger. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo soo saartay war adag oo la xiriira dagaalka waddanka Ukraine.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Inta aanan guda gelin faahfaahinta iyo xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya geerida hogaamiyihii ciidamada Wagner Yevgeni Prigozhin, waxaynu ku hormaraynaa wararka ugu waaweyn ee caalamka ee xilligan. Wararka inaga soo gaaraya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay howlgal la yaab leh ka geysteen gudaha jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine 2014-kii. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamo khaasa ay fuliyeen, islamarkaasna uu ahaa mid lagu bartilmaamaysanayay saldhigyo ciidamada Ruushka halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana halkaasi lagu arkayey ciidamada oo qaraxya ka geysanaya iyo weerar toos ah. Lama oga ilaa iyo hadda in ciidamadaasi ay soo laabteen iyo inay halkaasi ku dhinteen. Ciidamada Ruushka ayaa dagaal culus ay la galeen muddo saacada ana dagaalkaas ayaa socday. Dhinaca kale waxaa faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar kale oo ciidamada Ukraine ay ka geysteen saldhigga ciidamada cirka ee lagu magacaabo Soltas ee ku yaala gobolka Novgorod ee waddanka Ruushka. Weerarkan ayaa ciidamada Ukraine waxaa la sheegay inay ku burburiyeen laba ka mid ah diyaaradaha casriga ee loo yaqaano Tu-22, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin diyaaradaha wax duqeeya islamarkaasna qaadi kara.
Madaxyada hubka nuclearka. Macluumaad laga helay sirdoonka waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in laba ka mida diyaaradahan, gaar ahaan nooca Tu-22 M3 oo xambaara gantaalaha ridada dheer ee supersonic-ga, lagu burburiyey, laba kalena waxyeello ay soo gaartay. Ruushku waa ay qirteen weerarkan, laakiin waxay sheegeen in hal diyaarad oo aysan sheegin nooca ay tahay inay waxyeella ka soo gaartay weerar ay tilmaameen inay geysteen, sida hadalka loo dhigay, kooxo argagixiso ah. Dhinaca kale, warar dhanka Ukraine laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad military oo nooceedu uu yahay Mi-8 oo nooca helikobtarada qomaatiga u kaca ay ku soo degtay saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine. Diyaaraddan ayaa la sheegay inuu la soo goostay duuliyihii diyaaraddan waday oo u dhashay waddanka Ruushka, waxaana la sheegay in muddo ah inay la xiriirayeen ciidamada sirdoonka ee waddanka Ukraine ee loo yaqaano GUR, islamarkaasna sida ay sheeganayaan ay ka dhaadhiciyaan duuliyahan inuu diyaaraddaasi la soo goosto. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan diyaaraddan helikobtarka ah ee u baxsatay dhanka waddanka Ukraine. Dhinaca kale, saddex diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku weerartay gudaha waddanka Ruushka ayaa ciidamada difaaca ee Ruushka waxa ay sheegteen in laba ka mid ah dhulka ay soo dhigeen. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid a diyuuradahan lagu soo riday gobolka Bryansk ee dalka Ruushka, kaasi oo xuduud la leh waddanka Ukraine, halka diyaaradda saddexaadna lagu soo riday gobolka Kaluga, kaasi oo u dhow magaalada Moscow ee caasimadda ah. Kuuriyada Waqooyi waxa ay ka hadashay, si kulan ay uga hadashay dagaalka waddanka Ukraine. Waxay ku eedeysay Maraykanka in dagaalkan uu ku sii riixayo inuu noqdo dagaal laysku adeegsado hubka nuclearka oo caalamka oo dhan dhibaato ay ka soo gaarto. Waxay Kuuriyada Waqooyi amuurtan u sababaynaysaa kadib markii Maraykanka uu sheegay in Ukraine uu siinayo diyaaradaha F-16. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku aanu xaq u lahayn in Kuuriyada Waqooyi uu ku dhaleeceeyo inay hub siisay Ruushka, islamarkaasna iskaashi dhanka militariga ay la leedahay. Horey Maraykanka ayaa Kuuriyada Waqooyi ugu eedeeyey inay hub siinayso Ruushka si ay uga caawiso dagaalka waddanka Ukraine. Iminkana Niger. Xiisadda ka dhalatay afgembiga ka dhacay waddanka Niger ayaa weli cirka ku shareeran. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in mar kale uu digniin soo saaray hogaamiyaha waddanka Mali, Assimi Goita, kaasi oo sheegaya in haddii ay dhacdo in duulaan iyo faragelin ECOWAS ay ku samayso waddanka Niger, isaga qudhiisa uu qaadi doono tallaabo military oo ka dhana waddanka Nigeria oo ah hormuudka howlgalkan la qorsheynayo in ECOWAS ay ka fuliso waddanka Niger. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay noqon karto mid uga sii dari karta xaalka. Magaalada Johannesburg maalintii saddexaad waxaa ka socda shirka hogaamiyaasha BRICS. War cusub oo ka soo baxay shirka ayaa waxa uu sheegayaa in la aqbalay in waddamo cusub lagu soo daro golahan oo markii hore ka koobnaa shan waddan oo kale ah Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Iminka laga bilaabo 1da bisha January ee sanadka fooda ee nagu soo haya, xubnaha cusub waxay noqon doonaan Argentina, Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudagelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan burburka diyaaraddii la sheegay inuu saarnaa hogaamiyihii ciidanka Wagner, Yevgeny Prigozhin. Macluumaadka ilaa iyo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in diyuuraddan ay ka kacday magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, ayna ku socotay magaalada St Petersburg. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan qaabka uu dhacay shilkan. Saddex war oo kala duwan ayaa soo baxaya. Mid ka mid a waxa uu leeyahay diyuuraddan waxaa lala helay gantaal, gaar ahaan nooca S-400, kaasi oo la sheegay inuu ku dhacay baal ka mid ah baalasha diyaaraddu ay ku duusho. Laakiin waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in diyuuraddan gudaheeda lagu rakibay bambo ama miino, taasi oo la leeyahay waxay ku qaraxday diyaaraddu markii ay maraysay hawada sare. Macluumaadkan ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in diyuuraddan ay daba joogtay diyaarad kale oo gantaal ku dhafatay xilli ay maraysay masaafo gaaraysa 39,000 oo tallaabo. Ilaa iyo hadda warkan sidoo kale lama xaqiijin, laakiin tuhumo kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan arrintan. Laba dhacdo oo aad u weyn ayaa keenaya shaki iyo tuhum. Midda koowaad waxay tahay, shalay dalka Ruushka waxaa lagaga dhawaaqay in la bedelay Generaal Sergey Surovikin.
Oo ah ninkii madaxda ka ahaa ciidamada cirka ee waddanka Ruushka. Ninkan ilaa iyo bishii Juun markii ay sameeyeen ciidamada Wagner gadoodka iyo kacdoonka lama arkin, il iyo baarna lama saarin. Wararka qaarkood waxay sheegayaan ninkan in la qaarajiyey, lama caddayntaasi, laakiin ninkan oo la arko waxa ugu dambeysay muuqaalkan. Xilligaas ciidamada Wagner ayuu digniin u jeedinayay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Пока не поздно и нужно, и необходимо это сделать. Это подчиниться воле и приказу
General Surovikin waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: "Ciidanka Wagner, joojiya waxaad wadaan. Waddanka ayaad cadow u horseedaysaa, cadowga ayaa idinka faa'iidaysanaya. Haddii aynan xeryihiina dib ugu laaban, waxaad la kulmi doontaan dhibaato aad u adag." Inkastoo hadalkan uu sheegay General Surovikin, haddana wararku waxay sheegayaan in ninkan uu xiriir aad u dhow ula lahaa hogaamiyaha ciidanka Wagner, Yevgeny Prigozhin, taasina ay tahay sababta ilaa hadda loo weysan yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in arrintan ay kusoo beegmayso xilli ninkan la weysan yahay, islamarkaasna xilka laga qaaday. Macluumaadka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Moscow bannaanka loo soo saaray xitaa gantaalaha hubka nuclearka. Magaalada Moscow difaaceeda ayaa la sheegay in lasoo dhoobay gantaalaha nuuca loo yaqaano S-400. Xilligaas waxaa loo qaatay in nidaamka difaaca la adkaynayo, gaar ahaan weeraradan joogtada ee xagga duulimaadka diyaaradaha ee droniska ee Ukraine ay u geysanayso magaalada Moscow. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin saddexdii maalmood ee ugu dambeysay weeraro joogta ayaa la lahaa ciidamada Ukraine waxay ku hayaan magaalada Moscow. Si arrintan looga dhiga xitaa in diyaaradan ay ku dhacday diyaarad dronis ah oo laga leeyahay waddanka Ukraine ayaa dad badan tuhun ay ka qabaan. Waxaana soo baxaya hadallo kala duwan oo dhanka reer galbeedka ka soo baxaya. Waan eegi doonaa mar dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka oo arrintan ka hadlay, Ingiriisku waxay murtana ka yidhaahdeen iyo reer galbeedku waxa ay ka yidhaahdeen geerida la sheegay in uu dhintay hogaamiyihii ciidanka Wagner, Yevgeny Prigozhin. Laakiin aan eegno gudaha waddanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin oo ay saaxiib dhow ahaayeen Yevgeny Prigozhin ilaa hadda ma aanu ka hadlin warka ku saabsan geeridiisa. Laakiin labada nin, inkastoo saaxiibo muddo dheer ay ahaayeen, haddana way kala boodeen, gaar ahaan bishii Juun 24-keedii markii ciidamada Wagner ay sameeyeen gadood ay sheegeen inay ku qabsanayaan magaalada Moscow, oo in yar iyagoo u soo jira magaalada lagu celiyey wadaxaajood uu qayb ka ahaa madaxweynaha waddanka Belarus, Lukashenko, oo ay saaxiib yihiin madaxweyne Vladimir Putin. Shilku markuu dhacayay, madaxweyne Putin waxa uu ka qayb gelayey munaasabad ka socotay magaalada Kursk oo lagu xuseeyey dagaalkii caanka ahaa ee Kursk, kaasi oo muddo 80 sano ka hor laga joogo ciidamada Ruushka ay ku jebiyeen ciidamada Jarmalka ama Naasiga Jarmalka. Xilligaasna wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee adduunka. Putin inkastoo shilka loo soo sheegay inuu dhacay, haddana kama muuqan jixinjix, kama aanay muuqan inuu qashuucsan yahay. Mararka qaarkood wuu faraxsanaa, wuuna dhoola caddaynayay, sida halkan idinkaga muuqata. Arrintan dad badan ayay tuhun ku abuurtay. Haddaba muxuu yahay tuhunka la qabaa ee ku aadan in madaxweyne Putin arrintan si shakhsiya uu uga dambeeyey, islamarkaasna uu u amray dilka hogaamiyihii ciidanka Wagner, Yevgeny Prigozhin? Dib waxaa loo soo xasuustay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Putin markii uu dhacay gadoodkii ciidamada Wagner bishii Juun ee sanadkan. Khudbad arrintaasi ku aadan oo uu jeediyey madaxweyne Putin, si adag ayuu u dhaliilay hogaamiyaasha ka dambeeyey gadoodkaasi. Wuxuu sheegay inay ku kaceen khiyaano, islamarkaasna ay yihiin dambiilayaal. Wuxuu sheegay inay dhabarka ka toogteen dadkii aaminay iyo waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay xilligaas in aysan ku ledi doonin oo aysan ku waari doonin tallaabadaas ay ku dhaqaaqeen. Inkastoo markii dambe la sheegay in Putin cafis uu u fidiyey hogaamiyaasha Wagner oo ka mid yahay Yevgeny Prigozhin, kadib markii sidaasi uu dalbaday madaxweynaha waddanka Belarus, Alexander Lukashenko. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd arrin Putin isagoo meyd ah dhabarka uu ku siday Yevgeny Prigozhin, uuna ku eeganayay fursad uu ku dili karo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Belarus, Alexander Lukashenko, khudbad amuurtaasi ku aadanayd oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay in damaanadqaad xagga amniga ah uu siinayo hogaamiyaasha ciidamada Wagner iyo ciidamada qudhooda haddii ay joojiyaan gadoodka oo xeryahooda ay dib ugu laabtaan. Xilligaasna waxaa ciidanka Wagner uu u ballan qaaday inay yimaadaan waddankiisa. Haddaba muxuu sheegay?
Я и сказал Пригожину, это гарантия. Что дальше? Я говорю, того, что я выведу тебя в Беларусь.
Waxaan u sheegay Prigozhin inuu heli doono damaanad qaad amni.
Waxaan kaloo u sheegay inaan keeni doono Belarus isaga iyo ciidankiisa. Waxaan ku idhi, waxaan kuu ballanqaadayaa adiga iyo ciidankaaga ballanqaad amni oo buuxa. Madaxweyne Lukashenko wuxuu sheegay xilligaas in Prigozhin uu ka aqbalay amuurtaas, sidaasna ay samayn doonaan. Wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay arrinkaasi, uuna ku kalsoon yahay, uuna aamini doono. Dad badan waxay leeyihiin arrimahan isku soo beegmay waxay u muuqdaan in madaxweyne Vladimir Putin uu eeganayay ma ahanoo keliya Prigozhin, laakiin ragga kale ee ka tirsan ciidamada Wagner inuu isku mar hal meel ku helo. Diyaaradda waxaa saarnaa ilaa iyo 10 qof. Toddoba ka mid a waxay ahaayeen hogaamiyaasha sarsare ee ciidamada Wagner. Waxaa ka mid ah Dimitri Utkin oo la aas-aasay Prigozhin ciidanka Wagner sanadkii 2014-kii. Ninkan wuxuu dhashay 1970-kii. Sarkaal sare ayuu ka noqday ciidamada sirdoonka ee waddanka Ruushka ee lagu magacaabo GRU. Wuxuu ahaa nin ka soo dagaalamay Chechnya iyo weliba Syria. Dagaalo badan ayuu ka qayb galay. 2014-kii wuxuu helay, isagoo ka dagaalamaya bariga waddankaasi Ukraine, bila sharaf ay siiyeen saraakiisha aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka. Ku dhowaad muddo 10 sano ah ayuu ninkani wuxuu sidoo kale ka ahaa sarkaal sare guutada lagu magacaabo Spetsnaz ee ka tirsan ciidamada Ruushka ee degan xadka waddanka Estonia iyo waddanka Ruushka. Ma ahayn nin inta badan laga arko baraha bulshada ama warbaahinta, laakiin markuu dhacay gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagner ayaa ninkan muuqaalkiisa ugu horreysay in la arko. Xilligaas isagoo la sawiran hogaamiyaha ciidanka Wagner Yevgeny Prigozhin ayaa la arkay. Sidoo kale diyaaradda waxaa saarnaa Valery Chekalov. Waa nin in muddo ah la ahaa isbahaysi Yevgeny Prigozhin. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninka mas-uulka ka ahaa ganacsiga Prigozhin, hantidiisa ninka gacanta ku hayay. Wuxuu ahaa nin ka shaqayn jiray maqaayadaha uu iska lahaa Yevgeny Prigozhin. Wuxuu kaloo qandaraas ka haystay mashruuc uu iska lahaa Prigozhin oo iskuullada waddanka Ruushka cuntada lagu siin jiray. Wuxuu ka soo dagaalamay sidoo kale dalka Syria. Waxaa ninkan la sheegay inuu ku lug lahaa howlo dhoofinta saliidda ama shidaalka waddanka Suuriya, isagoo wakiilka Yevgeny Prigozhin. Sida ay ku warramayaan warbaahinta waddanka Ruushka, Chekalov waxa uu ahaa nin mas-uul ka ahaa amniga Yevgeny Prigozhin, ninkii diyaarin jiray safaradiisa. Wuxuu ahaa nin ka mid ah dadka uu ku kalsoon yahay Yevgeny Prigozhin. Wuxuu kaloo mas-uul ka ahaa xagga amnigiisa. Ninkan waxaa la sheegay inuu aad u dhaliili jiray warbaahinta, gaar ahaan kuwa dhaliila ciidanka Wagner, isla markaasna uu ku kicin jiray cayayaan si ay uga hortagaan warbaahinta iyo saxafiyiinta hadallada xun ka sheega ciidamada Wagner. Bishii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa ku soo rogay cunaqabatayn iyadoo lagu xiriirinayo Yevgeny Prigozhin, gaar ahaan arrimaha la xiriira hubka waddanka Ruushka ay soo geliyaan. Waxaa kaloo diyaaradda saarnaa nin lagu magacaabo Evgeny Makaryan. Wuxuu ku soo biiray ciidanka Wagner 2016-kii. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii calooshada shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamay waddanka Syria. Dagaallo badan ayuu ka qayb galay. Waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalkii la magac baxay Khasham, halkaasi oo boqolaal ka tirsan ciidamada calooshada shaqaystayaasha ee waddanka Ruushka waxyeelay ka soo gaartay kadib markii ciidamada Maraykanku ay la egteen gantaal, iyagoo markaasna taageero siinayay xoogagii ka soo horjeeday madaxweynaha waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ragga gaarka ah ee aadka ugu dhow Yevgeny Prigozhin. Saddexda qof oo kale waxay ahaayeen saddex nin oo ahaa ragga u qaabilsan ammaanka Yevgeny Prigozhin. Nin ka mid a waxaa la oran jiray Sergey Barobustin. Wuxuu ka soo dagaalamay dagaalkii Chechnya, wuxuuna ku soo biiray Wagner 2015-kii. Waxaa inoo soo socda xogo kale oo ku saabsan gaar ahaan diyaaraddan mucjisada ah ee uu saarnaa Yevgeny Prigozhin maxay ahayd, gabadha nasiibka daran ee diyaaraddan saarnaydna sidoo kale xog baan idinkaga hayna, iyo weliba nin la tuhunsan yahay oo haatan ciidamada sirdoonka waddanka Ruushku ay baadi goobayaan, iyo ciidamada Wagner oo soo saaray hadallo adag oo welwel ku abuuraya mas-uuliyiinta Ruushka iyo mas-uuliyiinta Belarus. Laakiin aan ku soconno xogaha dhanka reer galbeedka laga helayo, gaar ahaan falcelinta ka imaanaysa madaxda reer galbeedka qaarkood. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo la weydiiyey warka ku saabsan geerida hogaamiyihii ciidanka Wagner Yevgeny Prigozhin iyo burburka diyaaraddan iyo sida uu arko, ayaa waxa uu sheegay in arrintan aysan ku ahayn layaab. Waxaa kale oo uu sheegay In haddii warkan uu jiro aysan ahayn mid lala yaabo haddiiba ay ka dhacday gudaha waddanka Ruushka. Sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan CIA-du, waxay leedahay ma jiro fal Putin uusan ogeyn ama uusan amrin oo ka dhici kara gudaha waddanka Ruushka. Dhinaca kale, ciidamada sirdoonka ee waddanka UK ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada sirdoonka ee Ruushka ee FSB loo yaqaan, oo lagu bedelay KGB-d, ay amuurtan si toosa uga lug lahaayeen, isla markaasna amarkan uu yahay amar uu bixiyey madaxweyne Vladimir Putin. Sidaasi waxaa la qaba saraakiil sarsare oo ka tirsanaa laanta sirdoonka ee CIA da waddanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Daniel Hoverman oo horey uga tirsanaa madaxda sarsare ee CIA da, islamarkaasna howlgallo ka soo fuliyey magaalada Moscow. Wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in uusan shaki kaga jirin in arrintan ay tahay amar uu fuliyey madaxweyne Vladimir Putin. Wuxuu yidhi gudaha waddanka Ruushka kama dhici karta, buu yidhi, wax uusan ogeyn ama uusan amrin Vladimir Putin. Marka arrintan reer galbeedku waxay intooda badan isku raacsan yihiin inay tahay arrin uu ka dambeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waa hagaag. Dad badan waxay leeyihiin Putin ma ahan nin cafiya cid walba ku samaysa dhabarjibin iyo iskuday inay khiyaanto. Dhinaca kale, waxaa dib iminka loo soo xasuusanayaa waraysi lala yeeshay Vladimir Putin 2008-dii. Waxaa la weydiiyey, wax ma cafisaa?
Да.
Wuxuu yidhi haa, laakiin ma ahan wax kasta. Waxaa la yidhi maxay tahay waxa aan macquulka ahayn ee aadan cafinayn?
Вы так жестко сказали.
Wuxuu yidhi khiyaano.
О
Waa garan karta marka halkaas isku gee hadalkan. Bishii Juun muxuu yidhi? Dadkan waxay ku kaceen khiyaano. Taas waxaa ku lamaasan Yevgeny Prigozhin iyo Vladimir Putin waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Putin markuu ka ahaa magaalada Petersburg guddoomiyaha ama duqa magaalada, Yevgeny Prigozhin maqaayado badan ayuu halkaasi ku lahaa. Wuxuu ahaa cunto kariyaha qaaska ah ee madaxweyne Vladimir Putin, ninka cuntada ka dhadhamiya madaxweyne Putin, ninka cuntada uu u keeno Putin uusan shaki ka qabin buu ahaa. Marka halkaas waxaa ka dhalatay daacad darro iyo weliba inay timaado tuhun iyo shaki. Haddaba haddii ay ahayd in Putin uu ka aargoosto ama uu dilo Yevgeny Prigozhin, muxuu u sameyn waayey? Waxaynu ka warqabnaa dhowr toddobaad ka hor markii uu socday shirka Afrika iyo Ruushka in lagu arkay shirka isagoo jooga Yevgeny Prigozhin, islamarkaasna salaamaya madaxda Afrikaanka. Waxaa la sheegay xilligaas inuu ahaa nin keligiisa. Putinna waxaa la leeyahay wuxuu raadinayay in uu helo madaxda ciidamada Wagner oo dhammaystiran si hal mar uga takluuso. Dhinaca kale waxaa la leeyahay xitaa arrintan haddii uu samayn lahaa bishii Juun, ama uu dili lahaa ama uu soo qaban lahaa ama uu xiri lahaa Yevgeny Prigozhin, waxaa dhici lahayd baa la leeyahay kacdoon kale oo aad u ballaaran. Ninkan la yirahdo Yevgeny Prigozhin waa nin aad looga jecel yahay waddanka Ruushka. Halkan waa magaalada Rostov, waa meeshii uu ka bilowday gadoodka ay sameeyeen ciidamada Wagner. Gaarigan waxaa saaran Yevgeny Prigozhin. Waa markuu ka baxayay magaalada ee la sheegay in gadoodkii uu dhammaaday, ciidamadana xerooyinkooda ay ku laabanayaan. Aad baa loo soo dhoweynayay, si fiican baa loogu sacbinayay, ubaxyo ayaa la siinayay ciidamada Wagner. Waxaa la sheegay in laga jecel yahay gobolkaas in ka badan inta la jecel yahay Vladimir Putin. Waa tahay. Haddaba maxay sheegeen ciidamada Wagner? Bar Telegramka oo ciidamada Wagner ay adeegsadaan waxaa lagu xaqiijiyey geerida Yevgeny Prigozhin. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin halyeey ah, nin geesiya, nin wadaniya oo dalka Ruushka u ahaa halgamaa. Waxay sheegeen in weligiis uu ahaan doono nin halgamaa ah. Muuqaalkan waa ciidamada Wagner ee ku sugan waddanka Belarus. Waxay jeedinayaan digniin. Waxay leeyihiin Kremlinka iyo khiyaanolayaashu way ka shallayn doonaan, waxaynuna qabsan doonaa aqalka Kremlinka. Lama oga muuqaalkan sida uu yahay mid runa, laakiin digniintan amuurtani ku aadan waxaa la sheegay in Wagner welwel ay ka qabaan hadallada ka soo baxaya madaxda waddanka Belarus iyo madaxda waddanka Ruushka. Ciidankan waa ciidan aad u tababaran, ilaa iyo 50,000 ayaa lagu qiyaasaa inay leeyihiin. Waa ciidamada Wagner. Markii la asaasay 2014-kii, 250 qof ayaa lagu aasaasay. Sanadkii 2016-kii bishii March waxay noqdeen 1000. Sanadkii 2017-kii waxay gaareen 6000. Tiradooda 2022-kii markii uu dhacay dagaalka waddanka Ukraine 8000 ayay gaartay. 2022-kii bishii December tiradooda waxaa lagu qiyaasayay 50,000 oo askari. Marka waa ciidan aad u tababaran, meelo kala duwan ayay ku sugan yihiin qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay inay ku lug leeyihiin dagaalkii ka socday Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Gaar ahaan inay tababar halkaasi ka samaynayeen. Waxaa la sheegaa sidoo kale inay joogaan waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mali, Burkina Faso iyo waddamo kale ayay ka howlgalaan. Libya ayaa sidoo kale la sheegay inay ka howlgalaan, waddanka Syria ayay ka howlgalaan, Ukraine way ka dagaalameen. Marka waa ciidan aad u tababaran. Mustaqbalkooda wuxuu noqon doonaa dabcan barnaamijyo gaar ah ayaynu ka samayn doonaa. Waa hagaag, waxay noo soo socota diyaaraddan la yaabka leh iyo weliba xogta ku aadan gabadha nasiibka daran ee diyaaraddan saarneyd, laakiin aynu eegno xogta soo baxaysa ee ku aadan ninka la tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay arrintan. Baarayaasha waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegay inay haatan muuqato inay u arkaan ninka la tuhunsan yahay Artem Stepanov, oo ah ninka iska leh shirkadda la yidhahdo MMT, oo ahayd shirkadda iska leh dayuuraddan. Ninkan waxaa la sheegay inuu u haystay galaangal iyo fasax diyaaradda xilli kasta. Waxaana la leeyahay, waxaa la aaminsan yahay ninkan inuu diyaaradda ku rakabay bam. Lama oga cidda arrintan ka shaqaysay iyo ujeeddada. Qaraxu markuu dhacay wuxuu ku sugnaa magaalada la yidhahda Kamchatka, wuuna ka tegay magaalada. Meel uu hadda ku sugan yahay lama oga. Walaalkiis ayaa waxa uu sheegay in telefonkiisii uu dansan yahay, isla markaasna aysan ogeyn meeluu ku sugan yahay Artem. Arrintan waxaa kaloo tuhunkeeda sii xaqiijinaya gabadha lagu magacaabo Christina Raspopova. Waa gabar 39 jira, shaqaalaha diyaaradda ayay ka mid ahayd ama diyaaradda gudaheeda gabdhaha ka shaqeeya. Gabadhan waxaa la sheegay inay ahayd gabar nasiib daran. Diyaaraddu intii aanay soo kicin waxay la hadashay qoyskeeda. Waxay sheegtay in weli aysan duulin oo dibadhac uu ku yimid xilliga diyaaraddu ay duuli lahayd. Waxay tiri, waxaan u malaynayaa inay jirto cillad diyaaradda laga hagaajinayo. Gabadhan waxyaalaha la leeyahay waa gabar nasiib daran waxaa ka mid ah, qoyskeeda waxay sheegeen in shirkadda diyaaradda iskale ay ku tiri, ma diyaaradda maanta raacaysaa mise berri baad raacaysaa? Markaasay tiri, maya, maanta aan raacayaa diyaaradda. Dabcan sida muuqata malakamoodkii baa waday. Gabadhan dhowr sawir ayay soo baahaysay intii aanay soo duulin. Sawirkan waa iyadoo fadhida garoonka diyaaradaha ee magaalada Moscow, isla markaasna sugaysa diyaaradda in lasoo raaco. Waa hagaag, iminka waxaanu eegaynaa maxaynu ka naqaan diyaaraddan shilka diyaaradeed gashay. Dabcan marka uu dhaco shil diyaaradeed, waxa ugu weyn ee gacanta lagu dhigaa ama la raadiyaa ama baaritaanka lagu sameeyaa waa sanduuqa madow ee diyaaradda. Diyaaradda sanduuqeedii madow markii ay soo dhacday, horey meesha waxaa ka tegey ciidamada sirdoonka ee waddanka Ruushka. Waxaa la sheegay isla markiiba inay qaateen sanduuqii diyaaradda, kaasi oo lagu ogaanayo wax walba oo diyaaradda ku dhacay, haddii cilad ay ku timid, haddii bam uu ku qarxay diyaaradda gudaheeda, haddii garneel uu ku dhacay, wax walboo shilka diyaaraddaasi keenay ayaa lagu ogaanaya. Diyaaraddan waxaa kaloo cajiib ah, kadib markii xog badan aynu baarnay, inay tahay mid ka mid a diyaaradaha adduunka ugu casirsan. Waa diyaaradaha gaarka loo leeyahay. Waxaa samaysa shirkad laga leeyahay waddanka Brazil. Diyaaraddan muddo 20 sana ah bay hawada ku jirtay. 2002dii ayaa la sameeyey diyaaraddii ugu horreysay. Waxaa la sheegay ilaa 300 oo diyaaradood in la soo saaray ka hor 2020kii markii la joojiyey diyaaraddan inay shirkaddu ay dib u samayso. Diyaaraddan waxaa la leeyahay muddada 20ka sana ah, 300da ee diyaaradood ee la sameeyey, hal mid oo qura ayaa shil gashay. Diyaaraddaasna waxay ka tegaysay shirkaddan iskale diyaaradda laftigeeda xarunteeda, waxayna ku socotay waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegay diyaaradda inay leedahay qalab badbaado oo aad u cajiib ah. Diyaaraddaas iyadoo duulaysay sanadkii 2006dii ayaa waxaa la sheegay inay ku qaraxday hawada, laakiin cidna wax kuma noqon. Duuliyihii diyaaradda ayaa diyaaraddaasi dejiyey, waxaana u suurta gashay in marka laga reebo dhaawacyo yaryar aysan cidna ku dhiman. Marka waxaa leeyahay waa mid ka mid a diyaaradaha ugu amniga fiican adduunka. Diyaaraddan waxaa samaysa shirkadda lagu magacaabo Brazilian Embraer. Waa shirkad xarunteeda tahay waddanka Brazil. Nuuca diyaaraddan hadda qaraxday waxaa la yidhahdaa Legacy 600. 2002dii baa la sameeyey. Dhinaca kale, war ka soo baxay macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisa u yahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu amar diidda ku sameeyey madaxweyne Vladimir Putin, taasina ay tahay midda keeni karta in si toosa loo beegsaday oo loo khaarijiyey. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.